Hotel Guuleed ee caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa maanta qada sharaf ballaadhan loogu sameeyey beelaha Daarood ee Somaliland ee gobolada bariga ee Somaliland. Munaasibadda qada sharaftani oo uu fidiyey ganacsade Cali Cumar Guleed iyo walaalihii ayaa ku marti qaaday kuna sharfay beelaha Daarood ee Somaliland. Munaasibadani ayaa kulmisay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, garaado, siyaasiyiin, xildhibaano, odayduqeyti, cuqaal, waayeel iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaa sidoo kale munaasibadda qada sharaftani qayb ka ahaa mudan iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasibadaasi. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleymaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale horumarinta jidadka Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataasha, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi, maayirkii hore ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa kana mid ah xildhibaanada haatan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiis Hoteelko, Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Wiilwaala, cuqaal, waxgarad, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayay kulmisay munaasibadani. Waxaana bilowgii hore halkaasi ka hadlay islamarkaasina tafaasiil ka bixiyey kulanka qadasharaftani wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Cabdilaahi Faarax Cabdi.
Ka keenay inaynu qadadaa wada cunno. Qadadaasuu inoo sameeyey curadkii, curaddii aabbahay inanka dhashay Cali Cumar, isagoo magaca reer Cumar Xasan Guuleed ku samaynaya iyo magaca Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay kaalintaa weyne inankan abtigahay ku jiro iyo garashada inuu dadka isku soo dhoweeyo oo Somaliland mideeyo. Waxaan ku darayaa waxa weeye, waa lagu celceliyey Harti inuu maanta xaq u leeyahay. Waa run, dowladnimadu waa distoor. Waxaa lagu helaa waa distoorkaas. Wuxuu dhigo maaha dhiig. Dowladaha jaarkeena o dhan haddaad eegto, Kenya Sawaaxili iyo Soomaali baa wax wada leh, Etoobiya Soomaali iyo Amxaaro iyo Oromo iyo wada leh, Jabuuti Ciise iyo Canfar iyo Soomaali kala wada leh. Dhiig maaha dowladnimadu, waa distoor. Distoorkan waynu u simannahay, waa xuquuq qof wal oo Somalilandba uu leeyahay. Cid alliyaala cid ka hor joogtaa ma jirta. Dadaalka dadku uu galo uunbay ku xidhan tahay. Harti maanta waa u furan yahay, xaqna waa u leeyahay inuu xisbi siyaasiya yeesho, madaxweynimadana ku xigsiisto. Waa ku garab taagannahay, waa ku garab taagannahay, laakiinse dadaalkeedu haydka muuqda idinkana.
Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Cali Cumar Guleed oo isagu qada sharaftani fidiyey. Oday duqayti, waxgarad iyo waayeel kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna tibaaxay.
Casuumadda waxaa inoo sameeyey reer Cumar Xasan Cali Guuleed oo uu Cali ka wakiil yahay. Casuumaddan waxaa loo sameeyey nimanka abtiyaashaya Sallacale Harti. Marka magaca reer Cumar Xasan Guuleed waan idinku soo dhoweeyey.
Horta waxaan ku ducaynayaa halkanaynu joogno nabad baa joogta, nabaddaa in Ilaahay u siyaadiyo waan ku ducaynayaa. Waxaan ku ducaynayaa oo kale Soomaalida kale meel kastaba ha joogtee oo nabadda halkan joogto aan haysan in Ilaahay iyana nabadgelyo siiyo caama. Waxaan ku ducaynayaa abaar baa ina haysa caama oo qof wax allaale wixii af Soomaali ku hadla meel kastaba ha joogtee haysta in Ilaahay raxmaad khayr qaba oo ummaddaas islaamka ee Soomaaliyeed u shubo, taana waan ku ducaynayaa. Waxaan sheegayaa oo kale haddii casuumadda tan la casimay dadka Hartiga ku abtirsada ee waqooyiga Somaliland ku nool, waxaa nagu soo kordhay maanta, waanu kordhinaynaa casumaadda. Waxaanu halka ku joognaa magaca Daarood baanu ku joognaa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo isaguna halkaasi ka hadlay Ayaa si weyn u ammaanay qada sharaftani uu u fidiyey beelaha Daarood Cali Cumar Guleed, mulkiilaha Hotel Guleed, iyo walaalihii, isagoo si weyn u soo dhoweeyey beelahaasi, islamarkaasina tilmaamay inay xilligani ay tahay xilligii ay ka qayb qaadan lahaayeen sidii ay ugu ordi lahaayeen madaxtinimada dalka.
Marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa qoyska reer Cumar oo uu maanta inoo sameeyey qadada, iyo abtigood oo ah wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo isna inala jooga. Si guud iyo si gaaraba waan u soo dhoweynayna qadada. Xidhiidh badan baa naga dhexeeya qoyska, si gaaraanu isu tirsannaa. Waxaana qirayaa intii wakhtigii aan joogay iyo inta aan xogogaalka ka ahay inay qoysnimadii iyo sidii laysu tirsanayey ay ka soo baxeen qoyskaas. Sida ragga kale u tartamayaanaynu u tartanno. Waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu deegaan ahaan si fiican u diyaargarowno oo hadhuubkeenna culanno. Marka aynu hadhuubkeenna culannana hasha ku maallo, dabadeedna aynu korkollis korkollis markaa u doonno. Waxaan u malaynayaa inay hadda inoo dhowdhowda, waa halkaasoo loogala sii dhowaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu hankaa yeelanno, rag hankaa yeeshayna ayna ku jireen. Iyadana waan soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad Wiilwaal oo gabagabadii munaasabadda qada sharaftaasi soo gunaanaday ayaa isaguna hadal ku saabsan munaasabadaasi halkaasi ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay Cali, ugamana mahad celinaynaa qadad sharafta uu sameeyey ee uu isugu yeedhay Harti. Annaga laftayadu xaggan baan ku jirnaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamadaana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ciz iyo sharaf iyo karaamo ku nooleeyo, reerka dhammaantiina barakeeyo. Hadal badani ma yaallo. Waxaan leeyahay uun nabadda la haystaa in la adkeeyo, ehelnimadii walaalnimadana la adkeeyo. Abaar baan ku jirnaa, inuu Ilaahay abaartaa inaga dulqaadana, inuu Ilaahay abaartaa inaga dulqaadana Ilaahay aan barino. Waxaan si gooniya noogu sii salaamayaa wiilashaan abtiga u ahay, Siciid iyo Ramaax baa iyaguna fadhiya. Haddii laysu sheeg taagtaagto, ama wiilashaan abtiga u ahay baan aad u salaamayaa. Abaarta duco iyo kaalmaba way nooga baahan tahay. Cid walboo na daawanaysa waxaan leenahay dadkii Soomaaliyeed maanta way baahan yihiin. Ruuxii shilin haysta dadkaa Soomaaliyeed ee geeska Afrika dega, nin walba meeshuu gaadhsiin karo walaalihii ha u gurmado. Waxaana leeyahay Ilaahay abaarta ha inaga saaro, raxmaadkiisana ha inoo shubo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wuu Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Ariel TV, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.